Oo maantao dhan intay soo cararaan jikadana galaan 2 saacadood ama saacad ku tuuro, bal dalkii caruurihii meel lagu soo geli lahaa, xabadkii ay ka soo gelaayeenna ama culaysaa laga saaray ama hawadaa laga saaray ama isagoo shaqaynaya ayaa haddana aanay soo geli karin marka qaar. Gaylan uu ku jikaas lagama saarin weli. Okay, ha ku jiro, laakiin culays in la saaraan kuu sheegaya. Tusaale, aniga hadda soo ima daawanaysaan Facebookan? Haadhe, dadka igu taxan miyaa i wada arkaayo? Maalin Ilaahay keena telefoonkaas wuu buuxaa. Xaggee ka dhacday? Maantao dhan qofka waa u diraa linkskayga, linkskaaga ii soo dir. Markaan ka baxa kadib ay qaarkood arkaan. Intaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud waay. Xasan inuu dictaatoriyad u socdaa hadda marka cidna daah kama saarna. Marka Axmed Madoobe xisaabtii way ku timaadday. Marka waxaa jira filimaanta, ma arkaysa, macnihii Hindida iyo kaabalaadar iyo atoore iyo waxaasaa jira. Anuu kolley kuwii Kabhi Kabhi heesihii ayaan daawan jiray isagoo af Soomaaliya aan lagu turjumin. 4000 annagoo ah inta xerada kolleejka, ma arkaysa, maalinta habeenka filim sida loo sugaayo filimka. Warnimayo, maanta internetaa jira, Fanbrocha meel walba aa ka daawan kartaa, YouTube aad geli ma jirin. Fiiri, cajalad laga soo qaadayo magaalada Muqdisho oo, ma arkaysa, macnihii la keenayo gobol, ama Hiiraan ha noqoto ama ha noqoto, ma arkaysa, Jubbada Hoose, ama ha noqoto Baydhaba ama Bakool ama Boosaaso, cajalad baabuur lasoo saaray, lasoo qaaday, markaasi kadib xarunta macnihii 2 toddobaad ka hor ayaa la sheegi. Waxaa la leeyahay habeen hebel macnihii filin ayaa la daawan doonaa. Afkiisana lama yaqaano. Tasla bilja gentii panigarow panigarow ay ku hadlaayaan. Markaasaa marka war xaafadaha oo dhan baabuuraa lasoo qaadan, xataa mararka qaar meesha 5000 oo qof, shaashad yar ayaa waxaa la dhigaa miis inta la saaro, matoor la daaro. Adduunyo, adduunyo. Marka filimka macnihii atooruu leeyahay, kaabalaadar uu leeyahay, musaacid uu leeyahay, jukaatal uu leeyahay, qosol uu leeyahay, wax walbuu leeyahay, atariishuu leeyahay. Marka ugu dambaysa laadariinta iyagaa isdilayno. Laadariinta marka hore waxay ku heshiinayaan in lasoo shirqoolo qofka waddaniga ah, siday u jilaayaan wasiir in la shirqoolo oo daacad oo Waddani ah, darooga diid ah, saraakiisha in lasoo shirqoolo, yacni isagoo gurigiis ka baxaaya, isagoo gurigiisa galaaya, in ma arkay shirqoolo loo dhigo. Nimankan ilan drug dealers waay, sharci daray rabaan. Sharciga inta waardiyeynaysa dable ma xisaabsana. Wasiirka iridkiisa dablaha waardiyeynaya marka la dilo lama sheeg sheego. Marka filinka sidaas uu u socdo 3 saacadood ayuu u badnaa. Marka macnihi la isu soo cuno, wixii oo dhan lasoo cuno, dowladdii lasoo qalibo, lasoo baabiciyo, marka ugu dambaysa marka xisaabta macnihii wax lasoo cuno, wixii o dhan waa lasoo cuna, moog tahay, laadariinta iyagaa is cunaaya. Marka iyagii ayaa is sii cunaaya. Marka hadda macnihii Farmaajo iyo wadaniyiintii waa lasoo cunay, laakiin hadda xisaabta waxay joogtaa kaabalaadayaashii. Laakiin anigu badanaa intaan daawaday filin Hindi ah waa waayey atooro dhimanayo, atooro dhimanayo wuu yaryahay. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud filinkan isaga atooro kaa soomaan. Waxaan ka baqayaa filinkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga daawaday atooraha dhimanayo inuu noqdo. Cabsidaasaa i haysa. Fiiri filimaanta uultimada, maaragta, inta badan atooraha ma dhinto, atooraha wuu guulaystaa. Isagoo sidaa dhahayaa lagu tusayaa story, wuu guulaystay, abaalmarin baa la siinayaa, dalkuu badbaadiyey, sidaanay ka dhacday, macnihii hoyo hoyo hoyo, heesaa loo qaadaa, kabi kabi mere dil me khayal aata hai.
Amunke kamia, amunke kamia hekiding ohoman mere biswas bura he biswas amunke kamia hekiding naichara kasika as, naichara kasika asambo ohoman mere biswas sare jasiraja Soomaaliya hamara hamara sare jasiraja majamana habana hisikata abasana beeri rakina Soomaaliya ham, Soomaaliya ham wataniki Soomaaliya hamara hamara sareja. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo doonaya heestaas in loo qaado filinka aakhirka, cabsi waxaa iga haysaa inuu ku dhinto, because Axmed Madoobe shirqoolka khatar uu ku yahay, Deni la kadaalika. Maalin walbana wuxuu dhahaa markay ku xumaato kumaandoosta Itoobiya la ii soo diro military attaché xafiiska madaxtooyada. Maantana warqaduu soo saaray wuxuu leeyahay Itoobiyaanka faragelintay nagu hayaan. Marka ani waxaan ka baqa marka dambe in la dhameeyo. Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waad aragtay ha, laakiin Axmed Madoobe daraad masaajidku istaagay, wuu faruurmay, khudbaddiisa lama soo daynin, isaguu kaydsadaa mar walba, wuxuu la gaadaa, ma arkaysa, macnihii sidaan oo kale. Waayo warqadda marka la soo saaray, warqaddii oo qoran kadib uu soo tuuray guddiga la kadaalika doorashada. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud, horta Xasan niyow fiiri, Xasan inuusan iscelin karin uu caburmo meeshaasaa ka aragtaa. Anuusa kuma dhaho ninkan waa la celceliyaa, ka joogsaa la dhahaa, war dhiiqaa dhex fadhiisanaysaa, familkaa u diida, war niyow jooji, macnihi masaajid ha istaagin, inta badan waa loo diidaa. Horta walaalayaal, ma idin dhahnaa mise idinma dhahno? Marka sow kama dareemaysaan hadalladiisii? Uu afka kala qaadaba dadkuu sii kala fogeeyaa, uu afka kala qaadaba dhiiquu sii galaa. Muxuu leeyahay maantay? Axmed 18 sano ayuu joogaa Kismaayo, meel ugama dhaqaaqin. Ciidamadii furimuhu ka soo bixiyey, magaaladuu isugu keenay, hubkii qaranka Soomaaliyeed meeshii lagu weerari lahaa Shabaab. Shabaab lama dagaalamine, dowladdaa uga daran Shabaab. Wuxuu leeyahay meesha uu ku jirana kuma sii jiri kari doonee, waa loogu tagayaa. Walaalayaal, sow Ceel Dheer miyaa meesha? Meesha ma Masegawaabaa? Meesha ma Galcadbaa? Dalku sow federaal ma ahan? Kow, ciidamada furimuhu ka soo saaray markuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, ninka furimaha ciidamada ka soo saaray iyadoo maantay xaafadda uu ka soo jeedo Masagawaa iyo Galcad iyo Ceeldheer aan la isugu gudbi karin, ciidamo intuu soo daabulay Raaskamboni ku shubay. Raaskamboni ma ayadiisaa degan Xasan Sheekh Maxamuud? Waa markaan gar u warramayna waay. Raaskamboni cayna ma ahan. Raaskamboni ma ayaydiisaa degan? Ciidamadu ma ayaydiisay biyo u dhaaninayaan mise maroodiga iyo jeerta xoogga badan iyo libaxyada meelaha wareega iyo masaska susuma ayay ka celinayaan? We have to know, inaan ogaano waay. Ha, inaan taas ogaano waay. Aaway federaalkii loo dhiibtay Xasan Sheekh Maxamuud? Aaway ummadda Soomaaliyeed? Shan qabiil bay wax ugu dhiibteen protection. Soomaalidu federaal bay ku kala badbaadaysaa baa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa la yidhi. Hawiye markuu isbaaro isu dhigtay la is aamini kari waayey, Daarood markuu Hawiye aamini kari waayey, Isaaq ama Dir markay aamini kari waayeen, macnihii Hawiye iyo Daarood, sidoo kale Raxweyn ay Hawiye iyo Daarood ay aamini kari weyday, xaafadaha la kala xidhxidhay, isbaara la kala dhigtay, baabuurta la iska qabsanayo, Jareerweyne masaabiirta lagu kawiyey, Banaadiri guryahooda laga qaatay, gabdhahoodana inta la kaxeeyey iyagoo AC ku jira 50 digrii la geeyey Cadaade iyo Dhuusamareeb. Markaasi kadibna yacni uur loo yeelay, ilmo madow ay dhaleen, sujuudda looga toogtay. Anigu inaan isku kaa caddeeyaan doonayay, madow yaa id adeer biyahaagaa lagu abuurayaa no adiga see weye biyahaagaa lagu abuuraya. You have to know it that. Marka sidaasi awgeed markay sidaa isu aamini weyday Soomaali, waxaa la yidhi 4.5 waxa loogu qaybiyo.
4.5 waxaa loogu qaybiya sidee loo kala degaa? Federaal. Dal walba oo Soomaali qabiilkiisii iyo ma arkaysa dowladnimadiisii la kala saari waaya, isbaara isu dhigta, federaala loo sameeya. Man daliil Imaaraadka ka mid ah, meel kale ha aadin. United States of America 50 years and above ayay isdilaayeen. Maxay ku kala badbaadeen? Federal. Waayahay, Jarmalka oo Naazigii oo hogaaminayay oo macnihii adduunka oo dhan waa la jarmalaynaa uu yidhi, macnihii xerihii Poland, warshadihii aad og tahay bini aadamka lagu guri jiray, yaa maxaa markii laga adkaaday Germany, macnihii Naaziga laga adkaaday, adduunka muxuu qaatay? Federal. Federaaluu qaatay oo macnihii qof walba deegaankiisii, makacdadiisii, jabadkiisii, degmadiisii, tuuladiisii inuu isagu maamusho. Sidaasaa lagu heshiiyey. Sidaas in lagu kala nabad galo, waxna la isku darsado, waxna loo kala gaar yeesho. Geeljira geel waa uu wada jirtaa wuuna kala jirtaa, sifo u dhiganta oo federaalka macnihii dadka deegaanka inay iyagu dowlad hoose samaystaan oo ma arkaysa stateka midda federaalka guudna in ciidamada la isku darsado oo ma arkaysa mabaadi'da iyo midnimada iyo qarannimada iyo wadajirka ummadda iyo dalka la ilaaliyo, diintana ay ku jirto. De maa macnaa federaal? Macnihiisu waa sidaas. Federaalna Nebi Maxamed baa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay rabi rasuulka markuu soo daahiray meelihii macnihii ay haysteen qabiilaadkii ka soo horjeeday, gaala ha noqdaano ama muslim ha noqdaano, kuwii islaamayna iyo kuwii islaamka ahaa, qof walba deegaankiisii ayuunbuu u daayey. Keli ah maamulkiisii iyo hadafka uu watay, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, ayuu hoos keenay. Waana marka la doonayo qabiilka in wanaagga loo adeegsado. Qabiilka Qur-aanku ku yaalla, laakiin qabyaaladdaa la diidaya. Islam is not a mere name but practice. We divided you into nations and tribes that you may know one another. Waxaanu idin qaybinay ummado iyo qabaa'ilo si aad isku garataan, not to kill each other. Inaad isku dishaan ma ahan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa shalay u doodayey federaalka lagu xadgudbaaya, ma arkaysa macnihi qarannimada lagu xadgudbaaya, macnihi wadar ogol baa loo baahan yahay, Puntland baa maqan, soo macnihii Jubbaland baa maqan, iyadoo macnihii hal qof uu ka maqan yahay looma dhamma, doorashadaasi lama geli karo, qofii cod lama geli karo. Guddi uu Xasan Sheekh Farmaajo shaati uu tashay oo kale uu og yahay inuu ku soo noqonayo xukunka uu ku joogi karo lama ogola. Isagaa habeen iyo maalin naadinayey Facebookyada, habeen walba taagnaa oo waashay oo futushaari ku caddaaday idaacadaha la taagnaa, Facebook mobile ka soo galayay, maa naa baa lama ka tiinadaynin, Facebooka lagama xirin, internetka lagama goynin, xornimaa la siiyey, dulqaad baa la yeeshay. Maantana isagiibaa dameer oo kale u yeeraya dadka baraha bulshada weerari, wuxuu weeraray wariyaasha, wuxuu weeraray dadka ma arkaysa macnihii aragtidooda dhiibanaya, hooyooyinka dibadda, hooyooyinka macnihii gudaha, aabbayaasha, kulli wax ka fakanaya ma jiro. Marka sidaasi awgeed Soomaalidu runta ha u noqoto, Xasan Sheekh Maxamuudna runta ha u sheegaano. Maxaa marka maanta soo kordhay? Haddii khudbadda aan idiin sheegnay Xasan inuu jeedin doono oo carada badan ku jirto aan maalmo ka hor idiin sheegnay, maanta uu jeediyey, horta xog ogaal baan nahay. Xasanna macnihii waan la joognaa, meesha uu joogo waan la joognaa. Horta taasi markhaati baad noo gelaysaan. Maalmo ka hor inaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud khudbad cara leh oo warbaahintana uu ku weerari doono, weliba macallinka lugeeya ma dhaha ayaan ku dhahay, laakiin dadka macnihii dowladdiisa ka soo horjeeda uu ku weerarahayo, sidoo kale macnihii Axmed Madoobe uu ku weerarahayo, siyaasiyiinta macnihii ka soo horjeeda ayuu jeedin doonaa ayaan ku dhahay. Habeen horena isagoo duubaaya atooraha lugeeyaa u yeeray, atooraha lugeeya ayaa 5 saacadood ku haystay safaaradda, saasaan ku dhahay. Ha waataan ku dhahayay. Markuu soo noqday wariyaashu waxay weydiiyeen kameramaanada, madaxweyne ma dhammaystiraysaa waraysigii? Haaf buu maraayay. Madaxweyne dhub, madaxweyne ma seexanaynaa? Dhub, madaxweyne biyo ma kuu keennaa? Dhub, madaxweyne, dhub, madaxweyne raashiin ma rabtaa? Dhub, madaxweyne waraysiga beri maan ka dhignaa? Dhub, madaxweyne, dhub, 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 dhub. Sidaasuu ugu dhameeyaan ku dhahay. Intaan kaaga sheegay waaya. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheega hadda intaasi maxaa noogu soo kordhay dhibtii shacabka Soomaaliyeed lagu haayey. Waxaa noo soo kordhay, haddaad ogeydeen In kaamerooyin lagu qasbay oo Xasan iyo tiimkiis keliya ay keensadaan, laguna dilayo shacabka. Hadda badda Jasiire ee ku taalla magaalada Muqdisho, gelitaankeeda dabaasha Soomaalida muwaadiniinta ay dabaalanayeen lacagaa laga dhigay. Badda ma geli kartid dabaasha haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, lab iyo dhadigba, haddaadan lacag dhiibin. Ka warne ha Yurub xataa kama dhicin. Badda ma geli kartid haddaad rabtid inaad geshid, doon kiraysasho waa gooni. Waxaa batantii loo goostaa ama laysan markaad kalluumaysanaysid. Laakiin Soomaaliya maantay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo rogay oo xukuumaddiisa ay soo rogtay wax kale intoo laga yimaaday, qabriyadii laga yimaaday. Badda Soomaaliya haddii xeebta Muqdisho Jasiire meesha la yidhahdo dadka isugu yimaadaan, aad rabtid inaad badda geshid dalkaagii biyahaaga, lacag baad dhiibaysaa. Ma laguu sheegay? Ayaan dhoweydna waxay soo rogeen kuwa mooto fekonka, ma taqaanaa mootadan loo yaqaano fekon? Mooto fekonka waxaa lagu yidhi laysan baa la rabaa, $180 ayaad shubaysaa. Fekonku hal qof uu qaadaa hadday u badato, macnihii wuxuu ka qaataa $1 iyo $2 iyo wax la mid a, nolol maalmoodkooda ay ku dhacsada. $180 la yidhi. Balaas waxaa loogu daray $70 oo koofiyad ah. Koofiyaddana Xasan Sheikhaa ka doonanaya, meel kale kama gadan kartid. This is business. Waxaan rabaa marka inaan wax kaa maqashiiyo hadday suuragal tahay dadkii badda magaalada Muqdisho ku dabaalan jiray oo loo diiday oo la yidhi beese iska dhiiba, haddii kale baddan mar damba ha isku soo hadlaynina. Waay, ma dhegaysanaa wax yar?
Baddan annaga iskale. Haddii la lacag kusoo gelina annaga sidii Itoobiyaanka hadda badaa laga ilaaliya, annaga sidii Soomaalida badda in laga ilaaliyo xaq maaha.
Madaxweynihii ka horreeyey waxyaaba uu ka yeeyaqsaday inuu ku dhiirado kuma taageersin haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed oo dalka joogto.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha gobolkana magaaladii weyneed hadda dartaan gudaheeda laga qeylaya, xeebtii haddana laga qeylaya. Xoogaa waxaa is leeyahay magaaladii weyneed gudaheedii hadda waxaa la leeyahay dadkii haddii baddii haddana laisugu yimaado xoogaa dadka shacabka xoogaa waxaa laga yaabaa inay ayaguna si kale wax u dareemaan. Waxaa qalad horta qof Soomaaliya inuu qof Soomaaliya dhulkii lacag uga qaado. Meeshan dalxiiso waaye dadka Soomaaliyeed halka Jimca ama halka Khamiis dadka Soomaaliyeed badanaa badda yimaadeen, ayagana dilada service laga dhigaa qof Soomaaliya lacag ka sameeyaya. Marka madaxweynaha ha hadlo, ra'iisul wasaare ha hadlo, gudoomiyaha baarlamaanka ha hadlo, dadkii waa qaylayaan, waxay ku qancaan dadkii loo sheego. Waa mahadsantihiin artiyan.
Niyo hadaa mid kaala hadlo, adduunka sidiisa waxaa ka jiro siisal businesskan dadka oo dhan oo si guud faa'iido ugu leeyahay. Anaga haddii dowladdeenu ay sameynayso dad ganacsata ay u dhiibayso si loo sameeyo serviceka nooga fiican, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan ka codsanaa ganacsatada meesha loo dhiibi doono inay noqdaan kuwo dadka u naxa oo dadka ka fakero. Hadda sidoo kale camal xeebta waxaa aragnaa in xataa dadka qaar ayagu nafsaantiisa badbaadinayaan oo ay sabtabin oo qof ku shabaabay oo qof kaloo shacab badbaadinayo. Laakiin haddii qof kaloo shacaba oo ku tashanaya in la badbaadi doono, service noocaas la qaban doono, noola sameyn doono meelo oo dalxiisna xoogaa ama oo fadhiya baryo wanaagsan leh ee business noo keenayaan, waa wax soo dhaweyn karno. Waana jeclaan magaalada xataa in dad businessyaal loo dhiibo si magaalada kor u kacdo, economic ahaan dhaqaalahaan kor u kacdo.
Liida lacag lagu soo galaa xeebta Liido, maxaa lacag loogu soo galaa? Free kusoo geli jirne. Waxaas wax soconaya maaha. Qaybta Liida ishe geliyeed free kusoo gelinay, maadaama cabsi cabsi ay jirta baaritaana la sameynaa, laakiin wax oo.